Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaadeen sanad gudihiisa howlgal ballaaran oo ay qaban waayeen ciidanka ATMIS. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Al-Shabaab ay jebiyeen, isla markaana ay laba jibaari doonaan howlgallada ay ku doonayaan in lagu xasiliyo dalka. Hadalkan ayaa madaxweynaha Soomaaliya sheegay mar khudbad uu u jeediyey ciidan ka tirsan dowladda oo lagu tababaraya dalka Qatar oo booqasho uu ku joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in Soomaaliya aysan haynin askar la'aan, balse ay tahay saraakiil la'aan, sida uu yiri. AMISOM oo haysata taangiyaal, beebayaal, madaafiic iyo wax waliba 15 sano waynoo sameyn waayeen waxa ay inoo sameeyeen ciidanka xoogga dalka, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey saraakiishan ayaa la wadaagay ciidamada rajada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan inay hormuud u noqdaan howlgallada socda guud ahaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay muuqanayso xoogga ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu xusay in la joogo waqtigii dalka amnigiisa gacanta ay ku dhigi lahaayeen. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya iyadoo dalka ay ka socdaan howlgal ujeedadoodu uu yahay in lagu jabiyo kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.